Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir uu weheliye duqa degmada Laascaanood ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey isuduwaha cusub ee dhowaan uu magacaabay wasaaradda kheyraadka biyaha ee gobolka Sool, wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha iyo weliba isuduwihii hore. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sool ay kasoo qayb galeen xildhibaano, saraakiil ka tirsan ciidamada, mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee gobolka Sool ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay isuduwihii hore ee wasaaradda kheyraadka biyaha oo ka warramay waxyaalihii u qabsoomay tan iyo intii uu xilka hayay.
Bismillah. Bismillah. Saaka oo ay taariikhdu tahay 23 bishii afraad, waxaan xilka ku wareejinayaa Cabdi Nadiif Jaamac Isduwe. Xilkaas oo ah xilkii wasaaradda khayraadka biyaha gobolka Sool.
Waa kaala wareegay.
Mar labaad saaka waxaan wareejinayaa xaruntii wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Sool. Waxaan ku wareejinayaa saaka xilkii isuduwaha cusub ee wasaaradda khayraadka biyaha, Cabdinadiif Jaamac. Isuduwe, kusoo dhawow wasaaradda khayraadka biyaha. Halkan waa xafiiskaagii, waa xeradii. Waxaa la rabaa halkaa ay taagan tahay inaad kasii anba qaadid. Xafiiskan waxaa la dhisay iyo waxqabadkii hore oo dhan intaan ka sheekeynayey intii xilka uu hayey ama xukuumaddana ay jirtay Axmed Maxamuud Silaanyo. Waxaa la ceelasha aynu qodnay xilligan waxa weeye 29 ceel intuu xilka hayay Axmed Maxamuud Silaanyo, oo u badan rulerka. Hay-ado kala gedisan baa funderiska bixinayey. Waxaynu rehabilitation ku samaynay oo aan diyaarinay ilaa 25 ceel oo hay-ado kala gedisan sida UNICEF Care, ADRA iyo mini water system fara badan oo ay biyogelino kuwana hadda socdaan. Waxaan insha Allah rajaynaynaa wiigga soo socda inuu bilaabo ceelkii magaalada Yogoori oo dhammaantii biyogelinta ku jirto.
Waxaa isagoona ka hadlay isuduwaha cusub ee wasaaradda kheyraadka biyaha ee gobolka Sool Mudane Cabdi Nadiif Jaamac oo sheegay inuu halkaa kasii anba qaadi doono waxqabadka muuqda ee wasaaradda kheyraadka biyuhu ay ku leedahay gobolka Sool.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Xilka aada nagu wareejisay Isuduwe waa kaala wareegnay si habsami iyo sharaf leh. Gobolkana dee kamaa tegan bay la tahay, gobolka waa gobolkaagii. Hawshaas intii aad qaban jirtay iyo in ka badan ba inaad qabataa la rabaa. Dee waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay hawshaas, waana kaa guddoonay. Waxaanuna jeclahay halkeeda inay ka socoto, aanay dib uga noqon hawshaasi, ay hore inay uga socoto mooyaane aanay dib uga socon.
Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay duqa degmada Laascaanood Mudane Cabdicasiis Xuseen Tarwale.
Waxaa halkan xilkii kula kala wareegay aan goobjoog ka ahayn isuduwihii hore ee wasaaradda khayraadka biyaha Injineer Axmed iyo isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay dhowaan gobolka Sool Cabdinadiif. Saad la socotaanba nidaamka dawliga wuxuu iska yahay si howlaha loo dardargeliyo in marba cid lagu dayo, waana iska wax sunno ah. Isuduwihii hore wasaaradda khayraadka biyaha Injineer Axmedna wuxuu ka qabtay biyaha gobolka Sool iyo gobollada kale deriska, waa mid taariikhdu xusi doonto loona aqoonsanyay in wax badan ka qabtay. Isuduwaha cusub ee khayraadka biyahana waxaan leeyahay isuduwa waxaad ku soo beegantay wakhti adag baad ku soo beegantay, adigana waxaa lagaa doonayaa dadaal iyo hawshii Axmed soo waday inaad halkaa ka sii ambaqaato.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir ayaa xilkii si rasmiya ugu kala wareejiyey labada mas-uul ee wasaaradda kheyraadka biyaha, isagoo ku booriyey inuu Ilaahay xilkaa u fudaydiyo.
Isduwii hore wasaaradda kheyraadka biyaha gobolka Sool Injineer Axmed oo muddo 13 sano ku sugan xilka hayay, sida la sheegayna amaanu dee xoogaal u nahay markhaati ka nahayna wax badan gobolkan u qabtay iyo gobollada kale la jaarka ee dalka, juhdi fara badan iyo dadaal fara badanna runtii geliyey biyaha gobolkan inay meel fiican soo gaadhaan. Maantana wuxuu ka tegey raad la raaci karo oo biyaha gobolka ama isduwaha cusub uu raaci doono biidnillahi kariim. Isduwaha cusubna waxaan leenahay, isagoo markii hore ahaa nin shaqaale wasaaradda ka mid ahaa, raggii biyaha ka shaqayn jireen ah, inuu isaguna halkaa ka amba qaado halkaa Injineer Axmed soo gaarsiiyey inaan dib uga dhicin wakhti adag iyo xilli adagoo biyaha maanta loogu baahi badan yahay. Inkastoo mar kasta biyaha loo baahan yahay, haddana wuxuu la soo kulmay xilli ay baahidu biyuhu taagan tahay, inuu isaguna dadaalka labalaabo oo kordhiyo. Xukuumadda Waxaan ka codsannaa in iyaduna mashaariicdii biyaha ee gobolkan ka socday iyaduna noo soo dardargelisay bismillahi kariim.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda kheyraadka biyaha ayaa kala wareegay xarun cusub ee wasaaradda kheyraadka biyuhu ay ku leedahay xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.